Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan Cilmiga Maanta Academy, waaxdiisa Carabiga. Caawa cashirkeena wuxuu noqon doonaa Alamthaal walxikam. Alamthaal walxikam oo noqonaysa af Soomaali ahaan murti iyo maahmaah. Alamthaal iyo walxikam, murti iyo maahmaah bay noqon doontaa. Markaa shan murti iyo maahmaahda kamid ayaan barta kusoo qaadan doonaa. Midda koowaad waxay noqon doontaa: Annaasu aladiina yacrifuuna alqaliila yataxadathuuna kathiira, ama aladiina yacrifuuna alkathiira falaa yataxadathuuna ilaa qaliila. Waa midda koowaad. Low kaanat alrujuulatu tuqaasu bishawaaribi lakaana sursuuru akbar arijaal. Low kaanat alrajuulatu tuqaasu bishawaaribi lakaana asursuuru akbar arijaal. Waa thaani, waa talabaad. Alkalbu acqalu min almar'a liannahu laa yanbaxu sayidahu. Alkalbu acqalu min almar'a liannahu laa yanbaxu sayidahu. Alraabic, lambar afar: lam araa sadiiqan afdala min alcuslati. Lam araa sadiiqan afdala min alcuslati. Ta shanaad: Aliqtiraadu huwa bakru lfaqri. Aliqtiraadu huwa bakru alfaqri. Soomaaligooda haddaynu ku noqono, ta koowaad waxay ku odhanaysaa maahmaahdan, murti iyo maahmaahdan koowaad waxay ku odhanaysaa: Annaas aladiina yacrifuuna alqaliil. Annaas, dadka, aladiina, kuwaasoo, yacrifuuna alqaliila, garanaya wax yar, dadka in yar oo aqoona leh, macnaha in yar wax garanaya, yataxadathuuna, waxay ka sheekeeyaan, alkathiira, in badan bay sheekeeyaan. Macnaha waa ku wareerinayaan, aqoon la-aanta ayaa ugu wacan waxaan hadala. Annaas aladiina yacrifuuna alqaliila, dadka wax yar garanaya, yataxadathuuna, waxay ka hadlaan oy ka sheekeeyaan, alkathiira, in badan bay ka hadlaan. Ama aladiina, kuwase, yacrifuuna, garanaya, alkathiira, in badan, dadka aqoonta leh, falaa yataxadathuuna, kama sheekeeyaan, ilaa qaliila, in yar mooye. Marka ayaa hadal badan labadooda? Wax hadal badan qofka barane waxba baranba hadal badan. Ummaduna waa sidaa, qofka qofka ka aqoonta badany ka aamusnaa badanyay, waayo xikmad buu la aamusanyay. Marka xikmad iyo murtida koowaad waxay ku leedahay qaar badan oo asxaabtaada baad u adeegsan doontaa. Annaas aladiina yacrifuuna alqaliila yataxadathuuna kathiira, ama aladiina yacrifuuna alkathiira falaa yataxadathuuna ilaa qaliila. Af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa, hadday soo koobno, qofka inta uu garanayo haddii ay yar tahay hadalkiisaa badan, inta uuna gara dadka laakiin inta ay garanayaan ay badan tahay ee waxbartay hadalkoodu yaryihiin, maba hadlaanba, xitaa hadday hadlaan in yar bay hadlaan bay ka dhigantay. Waa mahmaahda iyo murtida koobaad bay noqonaysaa. Ta labaad markaad u fiirsatana waa wax dhaxalgala, xaqiiq bulshada Soomaalida in ku qiyaasinta waa wax jira. Ta labaad: Low kaanat alrajuulatu tuqaasu bishawaaribi lakaana sursuuru akbar arijaal. Af Soomaali maxay noqonaysaa? Low kaanat alrajuulatu, haddii raganimada, tuqaas, lagu qiyaasi lahaa, bishawaaribi, shaarba, oo ninba ninka shaarba weyn haddii raganimada lagu qiyaasi lahaa, lakaana sursuuru, baranbartu waxay noqon lahayd, akbar arijaal, ragga kiisa ugu weyn bay noqon lahayd baranbartu. Maxaa laga wadaa markaa? Raganimada inaan gadh iyo shaarbo aan lagu qiyaasi karin. Adu muhiimada laga leeyahay waxay: low kaanat irajulatu tuqaasu bishawaaribi lakaana sursuur akbar arijaal. Shaarbiyo gadh iyo wax la bixiya haddii cidi isagu faanayso, macnaha raganimo laga dayo, baranbarada waxay noqon lahayd ragga kiisa ugu weyn bay noqon lahayd. Taasina waa mid xaqiiqa. Low kaanat irajulatu tuqaasu bishawaaribi lakaana sursuur akbar arijaal. Ta saddexaad maxay ku odhanaysaa mahmaahda iyo murtida saddexaad? Alkalbu acqalu min almar'a liannahu laa yanbaxu sayidahu. Alkalbu, aygu, acqal, wuxuu ka maskax badan yahay, min almar'ati, qofta dumarka, haweeneydu ka caqli badan yahay baa lagu. Liannahu, maxaa yeelay, sababtu ka caqli badan yahay waxa weeyaan, laa yanbaxu sayidahu, mudanihiisa kuma qaylyade, laakiin qofta odaygeeda dhagay ka gashaa, way ku qaylidaa macnaha. Alkalbu acqalu min almar'ati liannahu laa yanbaxu sayidahu waxay noqonaysaa alkalbu acqalu min almar'a, aygu wuxuu ka maskax iyo garaad badan yahay qofta haweeneyda. Marka haweenka inaan halkan ataaganaha u qaadan, waa maahmaah iyo marti jirta un. Liannahu laa yanbaxu sayidahu, sababta maxaa yeelay?
Mudanihiisa tarbiyeeye ee guriga keena waxsiiya, kuma qayliyada, dadka uu ka yaqaana. Marka waxay ka dhigan tahay adiguna qofkan Ilaahay nolosha rafiiqa kaala dhigay waa in ummadda kale ka taqaano ood qaylada ka dayso, deganaanta ku dadaal. Inaadeer quruxey, waa macnaha halkaad ha ka xamoodin aan aniga adig ku ataagayo, balse waa wax xaqiiq jirta. Lambar 4: lam araa sadiiqan afdala min alcusla. Lam araa, maanan arag, sadiiqan, saaxiibtinimo ama jaalle, ka wanaag, afdalu, ka wanaagsan, min alcuslati, cidlada. Inaad cidla iska ahaatood, gooni socod iska ahaatood, meelaha keligaa howlahaaga dooto oo dantaada keligaa dhammaysato ood gooni socod ahaato, saaxiibtinimo ka wanaagsan weligay maana arag buu yidhi. Lam araa sadiiqan, maanaan arag saaxiibtinimo ka wacan. Lam araa sadiiqan afdala, maana arag saaxiibtinimo ka wacan, min alcuslati, gooni socodnimada, cidlada. Haye, waana xaqiiq jirta. Banaankiisa mare oodima xagatay Soomaalidu tiraahdo. Marka adoo haddaad qof la saaxiibaysana, Ilaahay la saaxiib. Hada huwa akbaru dariiqin fi najaax. Waa guusha laguu sheegay, intaasaad ku gaari kartaa. Bini aadankan ka fogo. Marka intaad isku qiyaasta waxaad sheegtaa dadka intee leg baad xidhiir lole. Bini aadan ka fogo maraan kule, macnaha dee la macaamulkoodii iyo baahiyaha iyo kaa gali wixii kaaga bayan ka tag maaha, waa dadkan aad saaxiibka ka dhiganayso. Sababtoo ah mid baan kuu sheegaya: lam ara sadiiqan afdala min alcusla. Iminka Nebi Aadam calayhi salaam, Ilaahay markuu abuuray, saaxiib nin iyo wax kale uma samayn de, ku damaro uu sameeyey, ma fahamti? Feedhiis ayaa qof dumara laga soo saaray si noloshiisa inta ka dhiman ay u dhamaystirto. Marka haddaa iska abula tahay, saakhi akhi, tasawaj wa anta saqiir, guursa inta aad yartahay. Maxa waxay yidhahdaan? Lianna waxay yidhahdaan lianna alinsaanu alcaaqil laa yatasawaj. Qofku markuu aqliysto ma guursado. Sababto waa maxay? Baahiyaha iyo wax laga doonayo inuu qofku ogaanaya. Markaas waxa uu buuxiisu leeyahay waqtigaa ka dhacaya intaad yartiin isugu yaaca macnaha. Taasina mawduuca yaray nagala bixin, waa faahfaahin kale. Ta ugu dambaysa maxay noqonaysaa? Alkhamis waxay noqonaysaa aliqtiraadu huwa bakru lfaqri. Aliqtiraadu, amaahdu, huwa bakru lfaqri, waa bilowga saboolnimada. Xaqiiq inay tahay waxa kuu cadaynaya aliqtiraadu huwa albakru lfaqri inay tahay. Maalinkaad amaah qaato saboolnima kuu bilaabmata. Ilaahu maad 0.5 a shirkad ka amahatid oo ku hadala, you are alfaqiir, faqiir baad noqonaysaa. Waxayna yidhahdaan xikmatulfaqiir laa faa'iida lahaa bay yidhahdeen. Xikmatulfaqiir laa, odhaahda qofka faqiirkiina wax faa'iido leeda ma jirto. Marka aliqtiraadu huwa albakru lfaqri, sababta awtaan ku sheegaya, waxaa jirtay xilli anigii soo martay oo aan gaadiid baan waxaan sameeyey xoogaa lacagon hayay ayuunan aduu saddex meelood marka loo qaybiyo laba kamida isagaa lahaa, darawalka anaa ka ahaa awooday oo ku shaqaynayay, waxaana kaga shaqayn jiray meel airport, ma fahanti? Kabacdi waxaa dhacay, waxaan maqli jiray wala wiilkayow waxaanad lahayn laguma weynaado, waxaad waaya maashaba nin laa weel isugu geysta ayaan maqli jiray. Dabeetana anoo odhaahdan waxaan arkay ninkii anoo gebigeygiiba intii aan ku darsada mooye ninkii uun cagaha intaan uga xidhanahay u shaqeeyo oo gaadhigiiyo ninkii un baan u shaqaynayay shawlan dan anu aan leeyahayba kamaan shaqaynaya habeen qura, sanad baadu halkaa igaga lumay. Dabeedna maalinkii aan arrinkaas maalinba deetana waxaan odhaahdan anu wax akhriya, waxaan arkay aliqtiraadu huwa albakru faqri. Waxaan xaqiiqda waxaan arkay inaan cagaha kula jiro. Maalinkii intaan go'aan ka qaataan faraha ka qaaday, ma fahantay? Marka alamthaal walxikam insha Allah halkaas inoogu joogdoon doontaa. Waa Macalin Mustafa idin leh, beytkana ku xidhnaada, waxaad ka faa'iidin doontaan. Marka halkan maxaa ku qoran? Aliqtiraadu huwa albakr farq waa lambar 5 soo maa? Insha Allah waxaan filaya inaan 100 ka mid ah aynii soo geliyo, ama 104 ama 105, adugu waa 106 ama 105, qaabkan oo kale ayaa insha Allah soo gelin doonaa. Marka like iyo subscribe noo saara si aan idinkuna uga helo. Haddii aad u baahan tahay inaad barato ood ka faa'iidaysatana alamthaal walxikam iyo luuqat saxaafa, afka warbaahinta, iyadana waan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii u baahanna la soo xidhiiri doonaa lambarka halkan aan idinku reebay. Saasaan isku ogaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.